Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waali saxbihi wasalam. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee yani saa'imiinta ah. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala Ramadaan kariim, waana ku dhammaysataan caafimaad iyo farxad iyo baraare insha Allah. Mawduucyadii aan hore ka soo hadalnay waa taa la socoteen. Caawa mawduucayna wuxuu ku wajahan yahay badanaa yani madax xanuunka yani joogtada loo arko dadka qaar yani madax xanuun xoog leh isku arkaan. Madax xanuunkaas muxuu noqon karaa? Madax xanuun waa taan soo sheegnay, waa midka yani la socda markii laga soo tago madax xanuunka cudurrada waaweyn ah. Waxaan oo xilliga soonkaan ka hadlaynaa, mawduuca laga hadlaayo waa soonka iyo dhibaatadan yararka oo imaan karto madax xanuunkaas oo ah. Wuxuu wadan karaa yani waataan niri yani haddii hoos oo u dhaco, muxuu ahayto, pressureka oo hoos u dhaco oo wuxuu ka imaanaya in aan sheegnay, haddii sokorta hoose u dhacdo oo muxuu ahayto, haddii ayagoo iskaashada hataa waa dhici kartaa madax xanuunka soonka la arko. Horta taasaa jirta, laakiin waxaa jira madax xanuun labadaba aanan ahayn ee laysku arki karaayo dadka qaar. Weliba waa kuwe? Waxaa waaye dadka daa'ima sigaarka iyo muxuu ahayto kafeyiinada. Dadka daa'ima ayaa badanaa isku arkaa arrintaa, taasoo ku imaanayso in joojiska halka goor la joojiyey oo mar uu joojiyey markuu soonka bilaabmay ayaa wuxuu keenayaa madax xanuun aad u xoog badan. Wuxuu keenayaa weliba madax xanuunka waxaa la soconaya muxuu ahayto dhaqaaq la'aan oo yani firfircooni la'aan ah. Waxaa yani inuu doonayo inuu jiifo oo madax kor u qaadin. Waxaa dhacaysa in muxuu ahayto ilaa maqribkii uu sii darsanayo madax xanuunkaas, uu gaarsiin karaayo heer xataa labalaba iyo uu gaarsiiyo, uu gaarayo si u daran yahay awgeed. Marka arrimahaas, marka bacdamaa yani ay waxyaabahaas ay wataan kafeynada, kafeega iyo sigaarka, weliba markii yani soon ahaan uu joojiyey xilliga maalintii ahayd ee dhibaataas imaanayso, waxaa loo baahan yahay in sigaarka iyo kafeegaba oo uu joojiyo qofka saa'imka usbuucyo ka hor, usbuuc ama 2 usbuuc ka hor ama 10 maalmood, si markii soonka u yimaado ee u noqoto soonkii in uu noqdo maaragtay uu ka nabadgalo dhibaatooyinka hadda kahor aan kusoo sheegnay oo madax xanuunka ugu horreeya iyo tabardaradaas iyo dhaqaaq la'aantaas. Waxaa la yidhaahdaa dadka qaar waxay ku daraan, muxuu ahay tam culummada qaarkood, sigaarka keliya maahay, xataa dadka daa'ima shiishadda waxa la yidhahda shiishadda waayahan dambe weliba yacni waddankayna ku noqotay waxyaabo aad yacni common oo meel kasta laga cabayo iyo da' kaste ha noqoto, da'da waaweyn ha noqoto, da'da yar, rag iyo haween, dhalinyaro, waayeelba noqonaysa mid noqonayso safmar ah. Marka ayadana waa la socotaa. Saasoo kale waxaa la socdaa muxuu ahayto arrimahaas, muxuu ahayto jaadka, oo dad waxaa jiro xilliga soonka jaadka joojiya, waa isku arkaa naftooda xataa xilliga habeenkii ah yani dhibaatooyin noocaas oo kale ah oo maqnaashaha yani maadadaas ah. Marka taasoo dhan waxaa la rabaa marka ka hor, yani guud ahaan waxaa lagu taliyaa ama lagu talinayaa ka culummada caafimaadka ahaan, waxaa lagu taliyaa in la joojiyo gebi ahaanba, weliba uga faa'iidaysto qofku inuu uga faa'iidaysto xilligaas muxuu ahay soonka ah inuu waxyaabahaas oo qabatinka leh inuu yani oo balwadda ah inuu joojiyo, sida jaadka, sigaarka, shiishadda, muxuu ahayto iyo muxuu ahayto waxyaabaha la midka ah oo dhammaan inuu joojiyo qofkii ugana faa'iidaysto. Maxaa yeele waa fursad maalintii o dhan uu ka maqan yahay balwaddaas, mar dhibkeediina wuu arkaya. Markuu gudbo yacni waxaa roon in uga faa'iidaysto gebi ahaanba uusan cabin sigaarkii ama shiishadii ama maaragtay kafeyiinadii. Taas marka waa midda fursadda looga faa'iidaysto. Haddaba waana midda looga badbaadi karaya arrimahaas. Yani haddii ay dhici weydo taas oo weliba fursad weyn u ah muslimiintao dhan, maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha bedela muxuu ahayto kafeega oo la yidhaha kafeegan on kafeenka kafeeyinada dhabta ah aan ahayn ee kafeynada dhalanteedka ah lagu ama sigaarka midka beenta ah oo lagu joojiyo, weliba nikotiinka beenta ah oo xambaarsan, Inuu qofkii isku maaweeliyo oo yani ku bedelo xilligaas si maaragtay ugu yaraato maaragtay addictionkii. Marka taas marka waa midda. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib u noqdo barnaamijka mawduuca sigaarka. Asiga si gooniya looga hadlayo. Waxaaba jirta maalin dhan la yidhahda maalinta joojinta adduunka, oo maalinta adduunka joojinta sigaarka ayaa waxyaabihii loo baahan yahay oo dhan aan uga hadlaynaaba taas. Laakiin hadda bacdamaa uu naga soo dhexgalay mawduuca yani madax xanuunka iyo sigaarka, madax xanuunka iyo soonka, uu asigana sabab u noqon karo sida culummada ay sheegeen, ayaanu rabnaa inaan uga faa'iidaysano in xilligaas waxa keenaya uu yahay joojinta degdega oo la joojiyey oo maadoonka la joojiyey, iyo in fursadda looga faa'iidaysto, fursadda yani lagu joojiyo maaragtay. Taas waa yani midda aan rabay inaan mawduucan maanta uga faa'iidaysto. Waxaana muxuu ahayto u rajaynayaa muslimiinta, yani Soomaalida muslimiinta ah oo saa'imiinta ah, inay ku dhammaystaan caafimaad iyo baraar iyo farxad. Waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala kuwii wacyigelintan ku wajahan dhanka caafimaadka ee cuntada yani u qaato sida hadda yani culummada caafimaadka ay farayaan. Waxaana insha Allahu tacaala mawduucayna kale aan iskugu soo noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.